Si kelisaa nagu soo gaartay bulshada gobolka degan aad iyo aad bay u ballaaran tahay, laakiin barnaamijka maadaama uu barnaamij oo aad iyo aad u khuseeyey caruurta, sidaa awgeeda halkaa masaajidka ayaa barnaamijkaas loogu qabanqaabiyey, maadaama masaajidada maalmaha fooqnatiga oo kale halkaan ay ka bartaan diinta Islaamka iyo dhaqankooda. Sidaa awgeed, insha Allah bilaal kariim, caawana akhyaarta magaalada iyo gabdhaha magaalada qayb ka mida ayaa la kulmi doontaa, halkaasina odayaashu kelmadooda dhiirigelinta ay ka dhihi doonaan. Intaas kadib waxaan idin leeyahay dhammaantiin saa meesha u imaadeen, hadda inta halkaan noo joogto si loo dhiirigeliyo walaasheen, waxaan leenahay jaaliyaduna wixii buugaaga oo walaasheen ay waqti iyo juhdi ay gelisay waxay ka iibsan karto way ka iibsan doontaa insha Allah, si loo dhiirigeliyo. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaa insha Allah bilal karim qof walbaba ugu yaraan buugga ugu yartaa iibsaday inuu gabadha oo buugaagtaas insha Allah la wada iibsadaa. Caawana insha Allah goobta cashadana sidaasoo kale odayaasha ugu sheegi doonaa, maadaama waqtigu uu yaryahay. Marka akhyaarta halkaan fadhida iyo akhyaarta noo imaan doontaba hadalkeena wuxuu noqon doonaa goobta cashada. Marka ayadan casharadeeda iyo caruurta iyo bandhigeedan u daynaynaa. Kusoo dhow Nicimo insha Allah. Tiimka jaaliyadda Soomaaliyeedna waa mahad celinayaa oo soo dhaweeya walaasheen. Aada umahadsantaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanta walaalkay gudoomiye Xidig iyo dhammaan maaragtay akhyaarta halkan fadhida. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr waqtigiina qaaliga ah maaragta aad imaateen oo maaragta aan xoogaa aan kala iskala aqoon kororsano. Ma aha ani inaan wax sheegaayo, laakiin inaan wax ismaaragta weydaarsano oo qolo walbaba waxa ay hayso aan isdhaafsano. Qorshahan runtii oo maaragtay xiriirka ilmaha iyo waalidka qurbaha, dabcan anna waalidaan ahay, hooyaan ahay, qurbana caruuraan ku korsadoo ku dhalay, caruurna waa la shaqeeyaa oo macalinaan ahay. Marka ilmahaaga aragtida aad ku aragto, indhaha ilmahaaga ku aragta iyo indhaha aad ku aragto caruuraha kale markay xirfad profession noqoto, mar walba waa kala duwanaanaysaa. Marka mawduuceena maanta insha Allah wuxuu noqon doonaa xiriirka ilmaha qurbaha iyo waalidka. Inta badanna sawiraan adeegsan doonaa, sawiradaasoo maaragtay su-aalaha xataa ku jiray maanta inaan workshop ahaan sameyno. Kuraasta xataa qaabkan ugu dhigan waxay ahayd inaan workshop sameyno gudaheena, laakiin waxaan u maleynayaa inaysan dhici doonin oo aysan suurtagal ahayn taas. Dabcan cunug walba oo wadankiisa wadan aan ahayn ku nool, ma aha Soomaali oo keliya, laakiin qof walba oo nool oo ka baxo bulshadiisa la nool bulsho kale, wuxuu isweydiiyaa cidda uu yahay. Mar walbaba waxaa ku jirto shaki uu naftiisa ka shakisan yahay, hilow uu dadkiisa u qabo. Laakiin waxyar hadda waxaa moodaa inay taas ay noqotaybo wax intii laga sugayay ka batay, oo cunugii qurbaha ku dhashay percent ma hayo oo ma dhihi karo percent intaas leeg, laakiin inta badan walow maalmaha dambe xoogaa maaragtay ay soo isbeddel uu muuqdo, ama ha noqoto baraarug annaga aan baraarugnay, ama ha noqoto in la fahmay qurbaha macnihiisa oo maaragta qurbaha uusan ahayn meel lagu nagaanayo, haddii lagu nagaadana cidda ku nagaata ay tahay cid milanta oo dhalan roganta. Marka cunugeenna maadaama uu isweydiinayo cidda uu yahay, sawirkan marka waxaan u doortay wiilkan yar oo da'da xanaanada jooga, labadaas gacmood ay wada haystaan. Marka qof walbaba markuu fiiriyo waxbaa u sawirmaayo, oo dhammaanteen qof walbaba meeluu macnaha Ilaahay awood u geliyo uu ka fahmo. Laakiin gacantan hoose waa gabadhii xanaanada joogtay, gacantan sarena waa waalidkii. Inta badan marka cidda wax sugaysa waxbay heshaa, laakiin cidda wax haabanayso.
Gogol walbaba tan caawa way ka qurxoonaanaysaa. Sidee ku qurxoonaanaysaa? Waxay ku qurxoonaanaysaa inaan horta qulubta aan isu furnaa, inaan si fiican oo ixtiraam ah isu qaabilnaa, inaan is aqbalnaa. Haddaan is aqbalno oo is ixtiraamno oo aan yacni aan kala dambayno oo odayaashayna, haweenkayna, dhallinyaradayna ay isku xirmaan, dhaqankayna, diintayna iyo dadnimadayna waa badbaadsan karnaa. Laakiin markaan isku mashquulno, iska dabalaalacshoono, qof walbaba uu qofka kale walaalkii uu tanaasuli waayo, farqaha aan isqabsanno, meel aan gaarina ma jirto. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Dadkii labeen tahay oo reer Suuriq qayb badana caawa halkan ka joogto, qayb badan oo ay casuumo cudur daarteenna waa jiraan, dad waddanka ka maqanna waa jiraan. Dhammaantoodna waxaan jeclay caawa meel halkan ka weyn, kasii qurux badan inaan wada joogno, ku wada faraxno. Laakiin way soo socotaa, walaalayaal, waxaana looga baahan yahay dulqaad oo kaliya. Haddii laysu samro, laysu dulqaato, wax walbaba waa gaaraynaa. Annaga waxaa naga go'an tiimahaan, anigoo afkooda ku hadlaayo, inaan bulshadeenna oo mida, shaqsi aana xagsanin, masaajid gooniya aana xagsanin, qolo gooniya aana xagsanin, dad ummadda u dhaxeeyo, qof allaale iyo qofkii sidaan annaga ku shaqaynayno oo non profitkaa nagula shaqaynayana inaan soo dhaweyno. Wax noo kala qarsoon ma jiro, munaafaqad ma jirto wax.
Laakiin waxaan odhan lahaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan gobolka Suuriq, waxaa jirta qoys walbana ubad yaryar hadda soo koraya haystaan. Carruurteena ugu waaweyn waxaan u maleeyaa dad badan oo garanaya da'aadaha sagaalaad, 9 jirada, galaaska saddexaad, galaaska labaad, galaaska koowaad. Carruurteena waxay u baahan yihiin caawimaad badan. Luuqadda ma yaqaanaan carruurteena. Waalidkeena aanan luuqadda si fiican u garanayn oo waddanka ku nool. Waxaan moodaa carruurteena inay garanayaan luuqadda Jarmalka, laakiin ma yaqaanaan carruurteena. Waayo ilmaha ku hadlaya guriga waxaa laga hadlayaa luuqadii uu dhashay iyo waalidkiisu la hadlaya. Markaas waxaynu odhan lahaa walaalaheena Soomaaliyeed, awlaadeena hoosaan u eegno, u raadinayaa maxay ahayd naaxiise sidaan carruurteena horumar hore u marino oo kor ugu soo qaado. Waxaan odhan lahaa carruurteena aan ka warhayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, jaaliyadna soo hor istaagan, walaalayaal, sidaynu ku qabsano carruurteena, museum ugu furno, meelay iskula caweeyaan ha lagu helo. Waxaan odhan lahaa waalidiinta, jaaliyadda han isugu nimaadno, gacmahaan isqabsano, han iska warhayno. Hadalka iskama fiicnin, iga raali ahaada. Aad baan idin salaamaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta Ilaah baa mahad leh, Ilaahaygii isku kaayo keenay. Ujeeddadan aan u nimid caruurtaana iyo sidii aan ugu faa'iideyn lahayn intaan ka ogsoonnahay. Waxaa habboonaan lahayd aan umalaynaa inaan istaago. Ma jeclahay. Horta waxaa jirta xaraf carabi ah oo dhahaya: "Man tacalama luqata qoom amana makrahum oo amana sharahum." Manaa ninkii qoom luqadooda yaqaan mase bartaa wuxuu ka nabad galaa mushkiladooda ama shartooda. Horta in luqadda Jarmalka la bartaa way fiican tahay, caruurtana inay bartaan way fiican tahay, laakiin waxaa ka horeeyo luqadda Soomaaliga. Aad iyo aad waxaan aniga u taageersanahay in la dhaho caruurta markay guriga yimaadaan ee kabahaas ka siibayaan, kabahaas inay la socdaan luqaddii Jarmalka ah, inay meeshaas ku siibaan ee waalidka af Soomaali kula hadlaan. Waayo luqadaada markaad taqaanid ayaa luqad kalena baran kartaa. Qof aan tiisii aqoon runtii wax kastoo gaaro waxay ku noqonaysaa dhib. Dhibkaas aniga waa arkay. Caruur badan oo waaweynaa jiro oo aan ani dhalay. Intii hore waan ku riixi jiray inay luqadda Jarmalka bartaan, inay af Soomaaliga bartaan. Dadkii dadaa ka soo baxoo wax bartay. Qof ka mid ah hadda UN-ka u shaqeeya iyo jaamacadda ETH. Marka buugaag ee bedelaysa, af turjumaysa, waxay environmental engineering waxaasay dhamaysay. Marka Afrika hadda jirtaa ka soo shaqeysaa. Marka luqadii af Soomaaliga loo baahday, luqadii Soomaaligii ayadii wixii way taqaan, laakiin see luqadii Soomaaliga ay u gudbin lahayd dadkii ayay dhib kala kulantay. Waxa waaye taasna waxaa keenay UN-ka ayaa waxay rabeen inay mashruuc ka fuliyaan Soomaaliya. Marka Soomaalidii waxay dhaheen, waxaan rabnaa buwaagtan in naloo turjumo oo Soomaali la geeyo oo si ay Soomaalida ugu fududaato mashruucaas dadka fulinaya. Marka waxay qaadatay inaan aniga iyo dad kale inaan maalin kasta aan la istaagnaano oon luqadii u turjumno, la turjumno. Marka luqadda Soomaaliga horta waa muhiim. Dadkana waa adduunyadan meelay ka joogtaayoo aad iyo aad luqadda Kushitiga la yidhaah, dadka luqadda ugu weyn ee Soomaaliga waayo Kushitig. Dadka Kushitiga la yidhaaho iskula hadlo luqadda Kushitiga, qaybta ugu horeysa waa Soomaaliya ka mid ah. Marka aniga waxaan dhaha lahaa caruurta aan ku dadaalno inaan luqadooda barno koow. Tan labaad oo ah si ay ka hadashay gabarta, in lala saaxiibo caruurta. Annaga xoogaan sheeganaa haddiiba odayaasha inta badan inaan lala saaxiibo oo la dhaho, warniyo maxaa kuu talaa, xaggee rabtaa, maxaa ku socotaa, mustaqbalkaada see u rabtaa? Horta inuu ku fahmaan muhiim. Hadduuna ku fahmayn, yaa iyo naay ayuu kugu dhammaynayaa. Marka hooyooyinka inay hoos u fiiriyaan, ay caruurtii ku dadaalaan, waayo jiilka soo socda haddii hooyo la-aan uu noqdo, waxawaaye waa noo dhammaatay. Iyo wadankii in caruurta la geeyo hadda.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamay walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa walaasheeda Nimco oo aad iyo aad ugu dadaashay oo xil is saartay inay bugaag qorto. Waxaa u malaynaa gabadha ugu horeysa oo bugaag qorto aan arko Nimco. Waxay nagu soo dhaweysay Helsinki si aan caadi ahayn. Kalimad fiicanna waa na dhahday maantaas, waxay tiri afbilaaw ayaan idin siinaa. Afbilaaw waxay ugu dambeysay 50 sano ka hor. Calaa kulli xaal, aad iyo aad ugu mahadsantaa walaashii, khayr badan aan ku rajaynaa insha Allah. Intana jaaliyadda in la taageero, dad badan wax soo qabtay waa jiraa, sida walaalkeena Cali Maxamed Shariif Cashar Balooni, dadkan Cabdicasiis iyo nin walba qayb waa soo qabtay. Midda kale, anaga Swiss waa ku cusbeen ama Yurub waa ku cusbeen, dad anaga horreeyey sida Turkiga camal iyo anaga isku mid manihi, laakiin intaan dadaali karna wadaan culeys aan caadi ahayn aan haystay. Ilma kuri maxay dhahaan, Soomaali lacag u dir, wax badan qabso, shwiiriga ay ahayd. Laakiin waxaan hubaa maanta caruurta joogta Ingiriiska iyo caruurta joogto Geneva iyo caruurta Zurich joogto, caruurta Zurich joogta af Soomaali taqaan saraxatan wallahi. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa, warkuma dheeranaayo. Waad mahadsantaa walaashay, khayr badan aan ku rajaynaa adiga.
Waa war badan ma harin meesha. Haddii uu adeer Cabdicasiis uu ka hadlay, nin oday oo xoogaal ah oo magaaladan muddo noo soo joogay bilow ilaa iyo annaga waaga amaahayni dadkan kusoo degan uu ka mid ahay. Marka war badanoo hadda la sheegay ma laha. Jaaliyaddan sanadkan sida qaabka ay noogu hana qaaday, waayihii hore annaga jaaliyadda waa qabi jirnay, waa noo joogeen, laakiin xoogaa gaabis badanaa nagu jiray. Marka hadda xoogaa waxaan dareemaynaa in hanaqaadkayna xoogaa yar oo kor u kacoyo. Marka sanadkan sanadkiisa, Nimco, waxaan kaa rajahaynaa iyadoo intaan ay ka ballaaran tahay, annaga iyo carruurtayni oo kaamil ah, buugta aad noo keento maanta oo aan gadano, guryaha aan ula noqonno oo aan barno ilmihii oo Soomaali kugula hadlaayo aad waraysayso socodka dambe inaad timaado insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, horta waa mahadsantihiin. Meeshaan Ilaaha ugu mahad celinaynaa, Ilaaha noo gartay in halkaas kugu nimaadno, waa tan koowaad. Tan labaadna waa jaaliyadda oo ka shaqaysa runtii inaan isku nimaano, haddii aaba helnaba qofka aqoonyahankaa noo yimid. Midda saddexaad, intaa markaan ka gudbo, jaaliyaddu way mahadsan, Ilaahay baa mahadsan, jaaliyadduna way mahadsan tahay. Midda saddexaad, waan u mahad celinayaa walaashay Niciimo Maxamed Nuur. Runtii waa qiiraysanahay, sharaf ayay ii tahay buuggaas inaan maantay canug Soomaali ah oo ku dhashay gobolka Zurich inaan ugu sheekeeyo walaashay ayaa qortay Soomaaliyad ah, aan weliba usii turjumo ee weli ma ayan arkin. Caruuraan leeyahay, Ilaahay baa iskale, laakiin ma caruura ii joogta.
Laakiin inaan ugu sheekeeyo beri ka bilaabatay, inaan ugu sheekeeyo buuggan quruxda badan gabar eedada ah, Nicmo Maxamed Nuur la yidhaahdo, degan Finland, aqoon-yahan ahaa qortay, waa inaan waxa aan ka hadlayna aan ka miro dhalinaa. Marka dambena aad imaanaysana, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, ay ila soo kaa dhoweeyaan, kaligay aana kugu imaanin rajaynaya hadduu Allah awoodda yidhaahdo. Marka hooyo Soomaaliyeedaa tahay, caruurteenana eedaa u tahay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad leh oo maanta meeshaan iska wada keenay. Waxaan rabaa meeshaan walaashii Nimcona inaan u mahad celiyo dadaalka ay qabatay maanta. Weliba aad iyo aad aan ugu faa'iidnay barnaamijka noo sameysay oo maxay haddana ilmihii hadda jaad waa weynaadeen, laakiin gadaal aan u fikirayay, xasuusan sameynayay. Marka waxyaabo badan oo aa sheegto aad aan kugu raacsanahay, maasha Allah. Marka dadaalkaas inaan sii wadeed aan ku rajeynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta warku waa dhamaysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa war badan, yani waxaa waaye war badan qayla ka roran. Qorin sahal maaha, wax la qoro sahal maaha. Walaashana qoraa waaye, yani waa u qoray runtaa fiican, sababtoo ah qisada Alf Leyla Waleyla adduunka ugu caansan tahay. Walaasha hadda maanta weydiiyo yaa qora, hadda eraad ma ii sheegi karto, bal iyada maahan qof sheegi kar ma laha. Alf Leyla Waleyla markaa akhriso waa cajiibe. Gabayda ku jiro gabyaaga maanta la ammaan o dhan ma tirayaan, haddana khuraafaad wey. Aniga caawa buug Soomaaliyan qoraa, walaashii waxaan leeyahay isla qorno khuraafaad adduun anaan dhigaa, waxaan leen ku qorayna labadeena Alf Leyla Waleyla. Waa gedma tiitan ma laha nin qoray ilaa yoomina hada ma la yaqaan, waana buug caan. Marka publistaada hadduu isuu sheegayay, wuxuu yidhi dad badan oo siyaasadeeyo aa jiro, laakiin tan waxaa waa cadda banaanka taala. Marka waxaa waaye si wax loo qoro sahal waay, laakiin sida loo alifo 100 maruu ku celiyaa qofkii mata xisaab ma socohe maya xisaabaada ku jira. Marka dambe oo sira markaan haa ama ha lagu raaco ama yaan lagu raaco, laakiin waxa go'aan u gaaraa. Laakiin marka hore waxaa ka horeyso maanta oo dhan hal khudba jimca la diyaar, lagu diyaar asbuuc dhan, kan may kan may wax nus saaca, famaa baalku bog yaa la hadlay caruur, yaa la hadlay hooyadood. Waxaan kusoo gabagabayaa ilmaheena Soomaalida indheheena waxaan saarnay, bal xataa Carabta ilmihii fiiringiyaan af Soomaali miyaqaan waa lagu soo qoslaa. Sanadka dambe adoog waxa inuu wado aabba maya ani waa lagu qoslaa, ma aaday meeshaas. Hadduu aabbaas dhinto cunugaa Soomaaliya muxuu ku sheegaa? Afka ha la baro, afkan kale iska baraha caadi waa. Waa nimid dooshaan baran, waa nimid Italian baran, waddanka inagu jirta Italian baran. Idan sahal waay, laakiin tiis hadduu yaqaan qofkii ya haawiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay diinna waa leeyahay, waddankiisa fiican kara waana qiimin karaa. Laakiin hadduu afkiisa ka siin, laa diin walaa dad, bal xataa tagyiir waxa ku dhacayo tabdiil, waxa si loo bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay buuggan ilmaha gudaha loo geliyo, ha looga sheekeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaheenna Siciid, dhammaan howlwadeennada jaaliyadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay nagu casuumeen bandhiga buugga walaasheen Nimco Nuur. Runtii Nimco Nuur qalbiyan iyo aqoon hore waa ka fiirsaday meelo badan, laakiin lama aanan kulmin. Waa ku faraxsanahay Nimcoy. Horta waxaan aad kaaga mahad celinayaa alaabtan caruurta ah ugu tala gashay. Annaga laftirkeen waa naanfice, waayo waxaa ku jira luqadan aan anigu Jarmalka ku aqoonin, anna taydan ugu sheegaya, iyaduna toodii iigu sheegayaan. Marka waxaa ka dhacaysa meeshaas isweydaarsi, ma fahante? Waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah safarkaagan safarka ka dambeeya gabdhahoo inta ka badan, wiilasha hadda naga badan, weligeen naga ka badnaa jirnay, ma fahante? Laakiin biidnillaah maalinta dambe waxaan geli doonaa tartan jaaliyadeennana waxqabadkeeda. Jaaliyad way jirtay, waa run, Waa lala soo shaqeeyey, maasha Allah, maalinba meeshay taalla waa laga sii qaadi doonaa tan. Laakiin Siciid Xidig garbo badanay ku taagan tahay, waayo dhallinyarada cuslaatoo dhana u taagan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaashay Suurikh. Kulankii hore, labadii kulan aa qabatay buugaagta kama soo qayb gelin, laakiin caaway noqotay inaan kasoo qayb galo. Waan kugu soo dhaweynaynaa Suurikh, waana ku faraxsannahay. Buugaagtaadana hadda tarimka hore gabadha xaaskeyga iyo carruurtaa tageen, haddana anaa gadanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marar badan nagu soo laabato. Gudoomiye Xidig iyo tiimkiisana waa u mahad celinaa. Casho qurux badan iyo soo dhaweyn qurux badan ayaa noo samayseen. Marka waa guddoomiyahana in la taageero waay. Soo Suurikhna kulley waxaan u maleynayaa in dhammaanteena aan taageernay, wixii ka dhimana guddoomiyaha aan taageernay insha Allah. Warkan waa soo gaabinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Ani waa layga fiican yahay microfon. May jaaliyadda waa garab taagannahay walaashayna Doctoresa Nimco Nuur na walaashayna waxaan leenahay welcome. Jaaliyaddana waa taabacsannahay, maamuumana u nahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aada u mahadsantihiin dadka martida sharafta leh caawa halkaa nagala soo qayb gashay, sidii sharafta leh u soo ajiibteen, iyo maxaan ku dhahaa walaasheen ayadana oo martida noo ah, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay markii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan marar kale nagu soo laabato insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan mar walba dadka saan usoo dhaweyno oo inta hadda naga maqanna aan gaarsiino, oo marka dambena insha Allah intaan in ka ballaaran aan kusoo dhaweyno. Dadka Zurich mar walba waa ku fiican yihiin, maxaan ku dhahaa, soo dhaweynta, laakiin hal abuurkan ugu yar. Marka insha Allah hal abuurkan aan ka faa'iidaysano.
Dadkaaga gobolka Suruq waxaa dhaya kusoo dhowo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Runtii aada idinkugu mahadcelinayaa. Wadamadan waxaan ka baranay in titleka la diido. Marka brofesor ma ihi, Allaha ii garto, dictor xitaa ma ihi. Aadaa idinkugu mahadcelinayaa. Runtii waxaan idinkugu mahadceliyey ma aqaano, xilli dambe oo weli qaboobo leeyahay oo lagu jiro inaa maaragtay aad isoo garab istaagteen idinkoo jaaliyadiinii la socda. Aadaa idinkugu mahadcelinayaa. Mahadsanideen.